Lowraaba inile Isaaq dir maaha, waa family Fartuun Balbalaadhka nasibiyada aabiin wase nasabadii baad naga maydheen oo magacii baan naga dishin oo subax kasta magacaygo TikTok la jiidayaanu nimaanaaye. Ma tihidin dir tumata fiican ee la garanayo surey balaayada qashinka lagu sheegayo. Naayaadha Fartuun Balbalaadh family baa tihi, nasabada aabiin wase ama dir fuula oo waxaan kuri luul madax qallooc meel xabada ka wada rito oo dad isku luga duuban noqdo dir noqdo ama edeer waxaad noqonaysaa Isaaq iyo duriyadii la yaqaana nadiifta ahaa. Annaga maskaxda naga waalana, maalina dir baa lahay, maalina lama aha, maalina waa lahay, maalin waa annaga naag waalan oo majnuuna maalin kasta inta qolalka timaado nagu shidanaysa leedahay Isaaq waa dir suraa dhalay waa sidaan. Markaasa islaan kaloo wax nin iyo naag ay tahay la kala garanaynin oo cod islaan leena halkan inta soo qabsato anaga naayaadhayni dhalay Galmudug. Markaasa baad ii dhegaysanaysaa halkaas saarsaaran jiro naag keliyaato hadlaysa aysan jirin oo ha kelmad kulul oo waxaan ku naagaha ku habboon aan dhihi karaynin. Anigu haddaba way nacalaa waxaa tiin ku yar reesh qasxaaqow anuu nasabadii si toosaan iniga baxay ama dir ahaado niikiya ama Isaaq ahaado duriyadda aqaanay noqda.
Luul miyaa la baloogay? Luul yaa tuuray? Luul yaa tuuray?
Family ilma Fartuun Balbalaa nacalaa aabihiin ku yaali.
Luulay ma joogtaa? Wax soo qor. Luul ma la tuuray?
Hadlaa dee siri salaame lawraan ku salaamay qaar adigana.
Walaal, inantii Luul miyaaday saarnayd?
Naadhig malay maqlaa lawraay?
Naabaliyada naayadaa degtaye waxaan ku idhi.
Malay maqlaa taygaray?
Waa lagu maqlaayo adiguna in kale iyo jadhaad iyo waqdaad iyo rido.
Waan idinayaanu mid baan idiin sheegayaa inaad anagu dirna ma nihin. Isaaqow, nasabiyadaad kaga ciyaarteen oo waxaan kudhi waad naceebayseen oo magaciiyo sharaftii baad nagaga ciyaarteen. Waa bilaa dir, waa bilaa dhaqdhaq. Inaad annaga dirna lama idhahdo, reer Sheekh Saxaaq baana nidhaa sideed ninoo saa isku barbar socda weeyaan. Adeeros dir annaga waxay noo qabatay ma jirto, waxay noo tartay ma jirto, dhiigay noo shubtay ma jirto. Naagtay halkan iminka ku samaysanaysay taariikhda beenta, dhiig baan idiin shubay, maxay baan idiin daadiyay? Naayaa ku yaqaana si halkeed ka dagaalantay, si halkeed igu garab istaagtay. Naayaa shalay dagaalkan dagaalka adag baan galay anoon dowlad ahayn oo naayaa inama yaro 17 jir qoryeystaan wuu aariyo. Naayaa dirta maxay tahay? Naayaa anuu naayaa naag Isaaq qabaanahay, Isaaqnimaana kusoo koray, Isaaqnimaana la ii sheegay, tafiirtayduna waa Isaaq gang. Naayaa sideedda reer Sheekh Saxaaq baanay aniga. Waxba naayaa ha igula dhuuqin, ha igula dhuuqin naayaa. Sharaftii, cisigii, karaamada Ilaahay siiyey een samaystay dir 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 waxay dirta 2023-ku. Naayaa dirtana waa maxay? Nacala hooyadii ku yaale naagaa Isaaqna idiin sheegay aabihiin iyo dirtaba hoosa. Naa dir halkeed ka maqasheen? Ayeydii baan aqoonin, hooyadii baan aqoonin, tii naga horreysay baan aqoonin. Dirna ma naqaano, mananiin annagu Isaaq baana na dhahdaa. Waxaana taariikh bay nagu raadsanayaan. Naagaan xuleed maalin walba la gogosanaysaan luula afqalocdan dhilada ee halkan joogtay iyo naagahan kale dhilooyinka calamaanta waxaan kuriyay wata LGBT-ga ee waxaan kuriyay dir dirta ayaa Isaaq isku xoqxoqaya ee qaxbadaha ah. Adeer hadal hoo furina, xaggee cid walba iskugu soo dhisaysan? Calaa biin ku yaalla Isaaqow. Waxaan maxay yihiin? Taariikhdooda halkay gashaa? Historygooda ku galay maxay yihiin dee? Bal muxuu yahay dir? Dir maxay tahay? Halkeed ku aragtay qof diroo bilaadan oo dagaalamayo jooga? Halkeed ku aragtay adigu dir nolosha horumar ka gaadhay? Halkeed ku aragtay? Waa maxay dirtan iyo nacasnimadan iyo niicdan idinkoo Isaaqa laydinla imanayo? Adeer annaga Isaaq baan nidhaa, hooyadeed baa dir la wasaa. Adeer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid walba way degtaa. Yes, of course, anaa kule reerka Samirada Siciid. Aniga Somalilandernimaan wax iskugu nahay. Haddaba may maqlaysaa? Noo dirnimo Somalilandernimo calanka ila leeyihin, anna calankaan leeyahay. Okay, calankaasaa naga wada dhexeeya, dhul baa naga wada dhexeeya, dan baa naga wada dhexaysa. Laakiin adigoo family fatubarbalaarka waxaan kuriya aanan ku garanaynin qubays iyo shalay baan degayo maan kiciniyo galfeer iyo saqaf lagu idhaahdo, balaayo lagu idhaahdo, halkeen iska soo gaadhnaa? Huwaariyu yaa tahay adigu? Hooyadaa dirta hoose dhiladan xuna luulaf qalloocna idinkaa soo dhisay Isaaqow. Qabxadan xuna horayse sharmuutada cuqdadaysan ee ninka Isaaqa waxaan kuri ka daba hooyaysa sharmuutada naagaa Isaaqa baan la yaabanaa maalintii dhooda waa dir dabaaldegeeda ee calanku xuna khaniisiinta sitay. Macalaa biin ku yaalay iska dhiga. Waxaan dir ma tiidina, Isaaq baa tiin. Hooyadii nina soo dhiganta ka hoose.
Wallaahi walaal qaldantiin. Luul iyo canjeexa wada googoosanaya ininkoo dhan inaad Luul u jawaabtaan wallaahi.
Sharafta halkaad kaga ciyaaraysaan.
Naagaha Isaaqa qalbigaa jaban walaala, naagaha Isaaqa qalbigaa jaban.
Nayaahe Naasiri caaday, maan hadli karnaa dee? Anagu Samroon baa noo Samroon baa meesha la soo geliyey niyo, maan hadli karnaa? Maan hadli karnaa dee? Siri caaday, maan hadli karaa in adeer?
Naag baa halkan
Naa bal inaadeer isii dee, inaadeer hadalka maad yara siisid.
Xamdaay, maanta dhabad hadlaysana yarasi in adeer macaan. May wallaahi maanta dhabad hadlayse, ablihiina waad la hadlaya noo yara kaadi in adeer.
Inaadeer yara sug, laba erayo quran oranaya quruxsanaye.
Maya ii kaadi maya quruxsana idinku kuma jirtaane Samaroon cidi kumay soo darin.
Waanu ku jirnaa in adeero de dir baa noo dir baa la aflagaadeeyo, waanu ka jawaabaynaaye in adeere balukaadi.
Ma dir baad u hadlaysaa? Dir baad u hadlaysaa miya? Okay, okay, waay waad u hadli doontaa.
Haa, ilaahay baa naag dira iga dhigay in adeer de.
Muurka iga
Aadoo weyn.
Haddaba adigu
Anaa laba eray baan.
Oranaya hablaha Isaaqa.
Waaye, la hadal.
Waxa weeyaan horta ilmaad in la isku soo xadgudbaa ma wanaagsana. Ina daaqada waxa weeyaan muudhka ii yara gala, muudhka ii gala ina daaqada.
Biyeba Faaduma
Daaqad naga aamu wanaadar hadal horta sir cad hadla niqniqtira markaan hadalka haysano.
Naa dee dabkan adaa shiday dee, dabkan adaa shiday dee.
Naa dabna manaa shidina, muudhka naga gal.
Allah oo baktiya xaq ka qaldan xanuunsan.
Aan hadlo bane
Adaa shiday dabkan saaka, dabkan adaa shiday.
Naadaanu gabadh baan la hadlay, gabadh ag fadhida.
Naa walaal mayraha naa luule, bal muudhka naga gal, maanta oo dhan baan dhegaysanayne dee muudhka naga gala, siri caalena sii walaalo dee meesha dirba
Quruxsanay hadlaya ee maanta dhan aamusnaaye.
Naa inaadan waa hadlaysa maanta dhan baad hadlaysid xamdaayana sii walaalo.
Aad ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysay oo laba eray baan oranaya naagahanay sugbal.
Sheekadii walaal way ku dhaaftay.
Naabal muudhka iigal, muudhka iigal bal siriya caaday. Dumarkan Isaaqaan sheegayaa ee daaqada rakab rakab usoo koraaya inaad ernaaga halkaa suro sheeganaysa intay isoo kortay may caayin gabadha. Anagaa saaka wada hadlaynay, ma fahanteen? Inaad halkan soo kortaan aad caydaan u qalbigoodu xanuunana ma aha. Gabadhana waa hal naag, waana hal shakhsiye. Meesha nacnacdaa la soo korna horta shaqooyinkiina kala qabsadee. Marka Xamdi Canjeex naag laadasho, maxaad 20 naagood ugu soo koraysaan? Maxaa idinka qaldan naayaadha? Wallaahi bilaahi tala haddii kale waa idinka koobiyeynayaa. Markaan arko naaga saaqoon naag la hadasha, anna waa kasoo daba koraya, waan la hadlaya. Wallaahi bilaahi tala way aad u caayaysaan, mashaqaad ku leedihiin ana ilaahay.
Taasi waa doqonnimo walaal, gabadhaas la hadlaysana Isaaq oo dhan soo koraa inta gabadha caayaan kowdhe. Naa waan hadlaynaa xamda inaad
Yaa suba hadda horta quruxsanay muudkaan dhamayste.
Dhilooyinka
Naa dhegayso, dhegayso.
Jooga Jamaal.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Luuley ma joogtaa?
Ku furan ninkan baas ku soco.
Naaluuley may maqlaysaa?
Heesta.
Anigaa halkaa in adeer 1001 jeer kaa raali gelinaya. Naagahana waxba ha u jawaabin, waana mid aan kaga dambaynaya, anaa kaga goosanaya. Naagahan qalbigooda jaban yahay ee daaqada saa u soo wada koraya ee waxaan kursaa ugu soo wada ooyaya, naag qurana ha la hadlin. Anaanad ila hadlaysad la googoosanaysay naaginan qalbigooda xanuunayaan sheegaya. Marka Daarood la iska celinayaba naag qura soo korta ka jawaabtaa ma jirto. Way the reason maxay tahay markaan anigu naag la hadlaayo maad ka hadashaan? Qolka Xamdigalgacaban gabadhaan iskala nimi, dagaalkaygu 2 bilood ku dhawaad buu socday oon halkaas ku jiijiidanaynay oon kolba qol ku wada hadlaynay. Miyaad ka hadashaan isaaqnimada? Miyaad kala hadashaan Luul? Ma markaan anigu kala hadlay een afka u furay ee halkaa iisoo fadhiistay qancisay, miyaad dhaliga soo wada saaraysaan? Miyaad dhaliga soo wada saaraysaan?
Runta u sheeg dhalooyinka.
Maxaad siilka u soo wada saaraysaan? Miyaa Isaaq baa laydinka xigaa? De waa tiidina ka hadla oo daaqadaha qabsada.
Jamaal oo ku dhageystay.
Isugna adeer, daaqadaha qabsada. Luul Isaaq may caayina, annagaa wada hadlaynay. Taariikh baana laga hadlayay iyo waxaa laga hadlayay abtirsiin baa laga hadlayay. Manay oran Isaaq baa garacayo dhilo iyo khaniisiin baa tini sakhraamiin baa tin, may oranin. Abtirsiin baanu ka hadlaynay, anaana u hadlaayo jawaabayay. In adeer waxaan idiin sheegayaa, haddaad difaaca ku wada jirtaan oo waxa weeyaan qalbigiidu wada xanuunayo, difaaca meel baa looga baahan yahay. Ordo dagaalka gala oo waxa weeyaan doordo adeer macan qolal kale idinka baahan yahay taga. Maxaad Luul aniga usoo wada saaraysaan? Naaluuley naag quraha u jawaabi, naagahan dhilooyinka qalbigooda jaban yahay anaad ila hadlaysaye.
Haye inaadeer.
Haye inaadeer, waan iga yara degayaaye, waan iga yara degayaaye, waan hadla.
Quruxsanay saaxiib qaado.
Quruxsan, haa, quruxsan, quruxsan weeyaane.
Meesha naag inagu haysatee meega maxagaad nooga boodisa naagtina haysata u diyaar hana naga badnay.
Xigmaawi ayay waaba kaa degaya, ayada meesha kaaga degay ayay macaan igu qaado niyo hoot. Waxaa dullinimo oo doqonnimo ah anoo shalay afdireed ku hadlay, haddana maanta inaan dhaho dirmayhi. Niyow Isaaqow, kala haysta iyo isku haysta kala joojiya idinkoon baa halkaa Idhegayso, waa ka hadlaya taygana in adeer dee waa tihiine handhamaysta in adeer raygaygaan ka hadlay.
Adigu Samaroon unka, adigu Samaroon unka.
Anu Isaaq ma caayo in adeere taygare qalbadan ku jaban in adeer de qofaan ixtiraamaad hayde in adeere.
Reerna reer wuxuu ugu gudbaa waa
Inaadeer nasabiyad baa laga inaadeer waan hadla dee han hadlo inaadeer meesha nasabiyad baa la keenay. Nasabiyad haddii la keenay dirnimo la keenayna de inaadeer waan ka Ilaahay baa naag madulu dira iga dhigay oo anu Garacad ma ihiyo de maalina Carab ku aftirsan maayo, maalina Turki ku aftirsan, maalina Dir ku aftirsan maayo. Ilaahay baa reer iga soo jeediyey ballaadh weyn oo la dhaho Dir oo naag madulug diraan ahay. Meesha marka Dir la keeno waan ka hadlayaa inaadeer aad oo weyn. Hadda gabdhaha meesha soo kora waxay yidhahdeen qashin iyo maxaa ahayd Fartuun Balbalaar iyo hal gabadh oo hadashabay jinsigeegii lama iyo nasabiyadeeda hata ay xaggaa kaga dhaceen. Taasina waxaan u arkaa kulley anu laangaabnimo.
Naagahan anaa la hadlay.
Haye inaadeer, waa ka hadlaya ikaadi Xamdiye inaadeer macaane.
Quruxsan la hadlaya adigu.
Idhegaysa inaadeer Isaaqo, waxaa meesha qurux badan inaad kala haysta isku haysta kala joogtaan.
Inaadeer Isaaq
Dir intaad ka tagteen inaadeer hadda laga hadlayaa naada anagu waa kori karnaa ee dhegayso wixii laga hadlayo boqolkiiga laga hadlayaan ka hadlayaa inaadeer dee muurka gal, muurka qabso. Maya, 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 dadka runtay diidaan. Nayaada intaad dir ka tagteen nayaada
Isaaq maxaa u geeyay
Hadlayna adigu.
Aadoo weyn.
Ayaa Ilaahay yaqaan canjeex.
Naanu halkaa intaan soo fadhiisto ma dhaho dir ma ihi de, Ilaahay baa naag dira iga dhigay. Laakiin dadka 24 hours marna dir sheegta, marna dirta ka duula, marna ir sama intay dir kaba tegeen ilaahay ir samaala tegay, waa idinka. Marka runta laga hadlo, niyow Isaaqoo meel hanii raacno, amba dir noqda amba Carab noqda, meelun ku aftirsada. Xamdi, adigaaganba afkaaga dhowr cisho ka hor ka lahaa waxaan
Ii keen caddayntaan kaaga rabaaye, ii keen.
Bising na Xamdi, inaadeer de waanu joognaa, TikTok waa loola joogaaye. Naagta waa tiri inaadeer, waa tiri dee Xamdiye.
Inaad iga sheegto.
Xamdiye, de Xamdiye, inaadeer waa isku qiiq isku karin karaa hadday rabtid inaad qiiq isku inaadeer waa dahdaa oo qol kasta ka tiri na maalin dhawada mayga wada qaadanayay soo adig maalin naada soo qora. Ma been baan sheegaya gabadha? Ma wanjalayaa?
Dir ka hadlaa.
Maya, way tiri, way tiri anaa.
Na waa tiri na Xamdi, waa ka lagu wada markhaati furaya. Xamdiye, inaadeer marna adigu dadka ha gelin oo dhihin dir ma ihi.
Taariikh qolkaysa.
Xamdi waa la hadlay, Xamdi waa saaxiibada, waa gabadh walaasheena, inaadeertay runtaanan u sheegayaa. Maxaa qaldan?
Halkan ka yidhi.
Xamdi laygama xiga saaxa naag inaadeertay runtaan u sheegayaa. Xamdi ay dhegaysa inaadeer macaan.
Qolka sheeg, ha qaylina, qolka sheeg.
Inaadeer aad iska badaa, iska kaba boodba inaadeer haddaanad dir aamisnayn jisi dhan iyo reero dhan madaxaaga inaa loo caayin inaadeer hadda reer dhan baa madaxaaga loo caayo inaadeer macaandee.
Jareer weynaa oo gus bay leeyihiin reerkooda, jareer weeyaan, waa beesha jareer weyne.
Quruxsan waxa kaama yeelaayo dee.
Xamdiya haye, iigal muurka. Xamdiya, inaadeer adu shaksiyan qofkaad aflagaadinaysa aflagaadin, laakiin inaadeer jisi dhan iyo reer dhan hadal aad tiri inaadeer inaa loo aflagaadeeyo de hadda inaadeer reerka surada aflagaadaysan waa ilmaadeeraday.
Oo yaa aflagaadeeye sure markaa?
Hadda madaxaaga intaasoo gabdhood usoo koran u caayeen gabadha shaksiyan loo caayay de inaadeer ma daba yar baa la egtaa? Ma daba yar baa la egtaa?
Xamday Aamu dee bal Xamday aamu. Bal ii kaami.
Waan iska tegayaa inaadeer meelun isku raaca idinka ilaahay ir samaalo tegaya, bal meelun isku raaca inaadeer macaande.
Soomaalina ma naqaano anagu.
Naa bal Xamday dee sug.
Fucking isaaq
Naa bal Xamday dee sug, bal Xamday sug dee.
Gabadha la hadlayne.
De bal horta lama hadlaysid adigu cid walba maad la hadlaysaa dee Xamday.
Allah baay.
Acuudu billah, waa ku sidee?
Safiya, muudka.
Walaal maskaxdii bal isug haddaba. Quruxsan baan yar u sheegayaa. Quruxsan halkan reerkay ku rafato waxay tiri marna dir baad sheegataan, marna maxay kalaad sheegataan. Iyara sug maya.
Dee Safiya soota meesha dee.
Naa bal walaala in yar naa walaal horta markaan anigu hadla maxay naagu la soo wada baxaan?
Beesha jareer weynaa waa naag nasabad leh, waa Sabaawiya ka soo jeedaa.
Naa bal walaala u taana waad u doodi doontaa ayay isug horta marka dambe aad u doodi.
Qolka Ceeldheer baa la dhahay, waa kaa qolka Ceeldheer bay Xamdi ka lahay dir baan ahay.
Maxaad walaala la wada qaylisaan markaanu anagu muudka ka
Ceeldheer haddan wacaya, waa la soo jarayaa.
Ceeldheerka wasta inaga aamuda adna Xamde horta qaylo badanida walaal maxaad markaanu muudka ka soo baxna uga soo baxdaa? Naa i dhegeysa quruxsane.
Canjeex walaal muudka gal, wallahi canjeex madaxay xanuun.
Dee in adeer walaal maya, anigu waxaan la yaabay ma doono inaan la qaylqayliyo, hagaagha la isku dhegeysto markaasaa la isfahmaaye.
Haye, ku soco quruxsan, hadalkii ma soo dhigin, ayadoon soo dhigin baa.
Inaadeer maxaanu soo dhignaa dadka reerkan tolkeeya inaadeer tolkeeyo barta TikToka joogitaan buu rabaa wallaahi oo bilaah.
Hadalka soo dhig.
Inaadeer anu waan soo gabagabayna inaadeer waana ka degayaa, ma fahanti meesha inaan dad isku jawaabna inaadeer
Maya kama degaysida, waad joogaysaa ee joog intaan.
Adiga gudubiirsiyaa TikToka yaqaan anagoo isaaq.
Inaadeer aya gala de horta qalbaduna waa jabanta ku qof ku hadlaysaane soo idiga ku qof ku hadlaya, soo idiga ku qof ku hadlaya dhegayso Xamdiye dee muurka naga gala inaadeer mise waan iga degnaa meeshan dee maxaa qaldan?
Gabadha hadalka inii soo dhigtay inaadeer.
Dee maya anu maba hadlayo walaale, Xamde ma ka hadli kara? Xamde maxaa dhacay ku dhacay?
Canjeexi muudka.
Dee Xamde maxaa kugu dhacay?
Maxaa kaa khaldan?
Dhegayso inaadeer macaan, anigu marka nasabyad laga hadlay waana ka hadli karaa. Nasabyadan Ilaahay baa iga dhigo naag, Ilaahay baa naag dira iga dhigay. Dir marka la aflagaadeenay gabdhaha halkaa usoo korayaan waan ka hadlayaa inaadeer. Luulada cillo kamay bixin, waa naag sura, waa naag sura dira dir sura dir maaha inaa la dhaho adeer. Idinkaa shalayna laabta u tumanay luulana inaadeertay tahay kowdhe inaadeer reerahan tolkeeyo anuma rabo inaan aflagaadeeyo. Haysta iyo kala isku haynta kala joojiya idinka marna dirta sheegta, marna irir samaalo sheegta, dhul aan garanayn gala, marna Carab sheegta. Inaadeer meel ligula yimaado ilan garac ma tihidinoo geed bad ka soo baxdeene. Haddaad doontiin halkaa joogsado de yuhuud, idinka yuhuud sheegana yuhuud baa nahay dhaa oo dirta noo daaya inaa la aflagaaday. Inaadeer dirta dad baa ka soo jeeda, anaa ka soo jeeda, aabbahay baa ka soo jeeda, awowgay baa ka soo jeeda. Inaadeer aan kala dhacno Isaaqow, Isaaqnimadiina fuula, laakiin hal gabadhoo nila hadashay waxaasoo gabdhaha intay usoo koraan ay ku aflagaadayaan dee ma geyso.
Soo gaabi dee.
Luulaadna adeer cillo kamay bixin, anoo naag samaroona garabkayga joogona hiilinaya, maxaa qaldan?
Maxaa dhahaa haddana ha soo boodina dee si waan u jawaabna gabadhe wanaa waxay dadkan dee ha soo bixina joog.
Dee bal sugtu naabal dee walaal, maxaa noqon waa kane gabadhan aan lagama hadli karin, waa maxay?
Luula, iska tag Luula, inaadeer iska tag Luula.
Acuudu billah.
Kama baranaysid ilaa maalinta TikTok.
Dee Luul keligeed maayna sawta Xamdiba muurka ka soo baxaysa. Dee siri caaday, maxaa qaldan inaadeer? Sawta Xamdiba muurka ka soo baxaysa, Xamdi laftigeyga deji.
Muudka gal.
Soo kuwa wada hadlaya gabdhuhu.
Soo dhigto qofaan hadal sugin, wallaahi bilaa waran ma sugi, hadalka gabadha ka suga gabadha.
Naa inaadeer, anu meesha waa soo dhigay siri caada inaadeer macaan kowdhe, laakiin Xamdiba muurkay ka soo baxaysaaye, xaq ma inaad dejisid Luul inaadeer macaan, qalad weeyaan.
Inaad soo kufi inaadeer hadal.
Inaadeer anu waan soo dhigay, anu reerkan tolkay waxaan leeyahay qof shaqsi dad la hadlaysi la hadla, laakiin reero dhan iyo qabiil dhan iyo reer dhan oo qoomiyadoo Daarood u dhigma oo Dir la dhaho inaa halkaa lagu aflagaadeede ma ogolaanay inaadeer. Shaqsi baa nila hadlay, shaqsiga u jawaaba, laakiin Dir inaa lagu soo galgasho, anagu Dir ma naqaano sambuur iyo qashin iyo wax lagu tilmaamo. Adeer, anu dadkan maanta qashin ku tilmaami karo waa dadka tolka ee marna Yuhuud sheeganaya, marna Carab sheeganaya, marna Dir sheeganaya. Xaa qaldan? Jisi marka laga hadlay inaadeer jisigu u imaraadee, waana kuu soo dhigay hadal inaadeer de anu inay qalbaduni jabantaan arkaaye.
Naabalgalmuurka gabadhaadan naqnaqli Iga gal.
Quruxsanay, muudka gal.
Horta waxaa la yidhi xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Waad isa soo maqiiqday oo waa la hadlaa unbaad idaacadaha ka dhagaysatay oo hiil baa meel lagu koraayo, adigoo wax alliya wax sheekadu ka bilaabantay iyo waxay sheekadu halkay maraysay aan ogeyn baad dalaqisa soo siisay, intii u dambaysay unbaad ka soo qaadatay. Horta waxaan ku odhan lahaa, marka aad doonaysa inaad hadasho adigoo wax hubsaday oo doonaya wixii aad hubsatay inaad ka jawaabi karto ayaa horta la jawaabaa, laakiin ismaqiiq.
Walaal, waanu joognaa, wuxuu ka bilaabmay waan joognay. Aniga haywanjeli de haywanjeli waa kula joogay.
Maygaa kasoo bixin dee.
Quruxay bixine ha soo
maygaa
Haye, haye, ku soco.
Hoy, qalbadu hadday cid jaban tahay aday ku jaban tahay, oo Isaaq baa lala hadlaa halkaa usoo koraye, ku jir muudhkaaga. Isaaq baan la hadlay ayaad halkaa usoo kortaye. Waxa aad kusoo hortay filmaantaadoo dhan baanan fahmayaa inaad Isaaq u tuumbaraacdaan ad usoo kortay meeshan. Horta Yuhuuddaad sheegayso idin annagu maanaan sheegan, Ilaahay baanaanu ka magan gallay, weligayana Yuhuud maanaan sheeganin. Adigayna taas kugu koobanta. Idinkaa shalay Turki sheeganayay, idinkoo Samaroon ayaa shalay Turki sheeganayay. Annagu laakiin cid aanaan ahayn maanaan sheeganin, cidaanu nahayna annagu dad wax qarsadana ma nihin. Dirta aad sheegayso goormaad ogolaateen? Goormaad ogolaatay dirtaad maanta u hadlayso? Dirta aad iminka sheegaysa soo kuwa raggiinni halkan la taagana, dumarkiinni la taagan dir ma nihin.
Shaashada qaraaca.
Goormaad ogolaatay adigu?
Hadday noqoto shaashadii baa
Idinkii shalay lahaa Cismaaniyiin baanu nahay iyo Turki, miyaadnaan idinku lahayn? Naayaa, sidi sididaada mooyo dhuludhacaaga hubso oo orodo, adiga iyo reerkiinu dhinac isku raaca. Ta labaad, annagu suraanu hisaysana, diris maanaan haysanin. Meel aad adigu ka soo gashaana kuumabay bannaanayn. Suray ahayd, sura idin dhalaya namuu dhalin. Sheekadaanu isku haysanay ogow, waxa la isku haystay hortu, waxa la isku haystay ogow. Sura idin dhalay ayay gabadhi lahayd, annaguna namuu dhalin baanu lahayd. Dirta aad sheegaysa iyo reeraha kale aad goradda aad la soo laabkaca la soo kacdayna ismabaanaan haynin. Ta aad adigu leedahay kana kaa dhiiday kana de, haddaad rabto inaad dad caydo oo aad afka afkay bannaan u hadlayso, soo bax, waad laguu jawaabaya, tu kuu jawaabto waa maysidi. Laakiin adigu indhala'aan hanala soo gelin. Isaaq baanad u hamuumaysaaye, sheeke aanad ogeyn dalqa iska soo odhan sidii daqsigii fuudka kulul ku dhacay. Cismaaniyiintii goormaad ka soo noqoteen idinku iyo Turkidii? Annagu
Adeer, kor uga baxa ku odhan lahaa.
Maya, inaadeer waan uga baxayaa, laakiin waxaan sheegayaa Maya, ii kaa hadda inaad Faadumay bal.
Ma matasha reerka.
Hello, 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 nayaa, nayaa, xaggeed afkii la soo galaysaa? Naag baa ila ii jawaabayseen.
Kulamaba hadlayn, anay ila hadlaysa adiga kulamaba hadlayna.
Kuma matash reerkay sheegaysa waaye dee, ayay ka hadlaysaa dee.
Anay ila hadlaysee, gal dee sidaad u hadashaa.
Walaala, anu Isaaq uma buko inaadeer inaan caayona meesha uma soo kori, laakiin gabadh la iskugu tegaan hiil u ahaan ku dhahay anigu inaan Isaaq caayo. Ani Isaaq afka ha ii gelin dee, Isaaq anu ma aflagaadeeyo inaadeer, mana caayo.
Uma soo saarin. Igala wareegay ma meegii aan haystaad igala wareegtay? Waa maxay? Xageed meega igala wareegtay?
Dee haddaba koondhamyaasha ku hoos ordaya taygaray adaan kuu joogaaye.
Dee meega ha igala wareegina, aamu.
Quruxsana inaad hadhow baad ka jawaabaysaa, muurka gal sharaftaydi.
Billaahi min Ashaydaani rajiim. Naa walaal, sidani waa waaliye. Naa wala miskaga degaa meesha.
Gabadhii hadashay waan dejiyey, xeerka qolka wuxuu yahay.
Dee maya, gabadhan waa maxay? Quruxsan ma doonaysa inay aamusto, ma rabto.
Acuudu bilaa, quruxsanay muudka gal, gabadhii waan dejiyey walaale. Meeshan wax isu sheeg ma jiro, waxba la isu sheegi maayo, qof qof qabanaya ma jiro, qofka hadla waa la dejinayaa sida automatic, sida caadiga.
Midda aan kuu sheegaya waxay tahay, quruxsanay, haddii aad u bugto inaad Isaaq wax ka sheegto, imika halkaasaad dhowr jeer ku celcelisay Yuhuud baad tihiin, Yuhuud.
Islaama laguma sheega horta, aday kugu kooban tahay, anigu kugu sheegi maayo adiga, laakiin qabiil dhanna ku sheegi maayo, adaanay kugu kooban tahaye. Adiga ayaa qiyaamaha la xaadiraya. Anagu yuhuud ma dad islaamaan nonay oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah leh, oo sheekh iyo shariif leh, oo culimada adduunka ugu qaalisan leh, culimada adduunka ugu waaweyn dad ay ka dhasheen baanu nay. Ma nihin anagu yuhuud. Caqligaaga yar baanad hadashay. Qof kastaana inta Ilaahay caqli ka siiyo hadlaa. Waxaad noo sheegtay intuu caqligaagu jiro, laakiin idinku ma ka soo noqoteen cismaaniyaddii? Goormaad dir noqoteen? Dirta aad maanta ku faanayso hadday reerihiinu qololu furayiinay diidanaayeene, ma keligaabaa dira? Keligee diray? Annagu dir ismaanu haysanin, ogow. Waxaanu ishaysanay inantaas Surre wuu idin dhalay iyo inamuu dhalay. Sheekaduna halkaasay ka bilaabantay, manaad ogeyn. Horta soo ogow waxa la isku hayay. Dirnimada aad ka sheekaynaysana cid aan u daba fadhiyaana ma jirto. Anu Luulle uma daba fadhiya, adigana kuma daba fadhiya, laakiin annagu Surraanu isku haysanay. Haddaba waxaan ku leeyahay, siti sitidaada mooye dhuldhacaaga hubso. Waxaa jana nimaan ogeyn indhuhu ka ridaaya. Adigoon wax ogeyn ha jawaabin. Horta wax hubso iyo waxa hadalku ka bilaabmiyo waxa hadalku ka socday. Dir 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 dirnaayaa waa dad fara badan, ismanaanaan haysan dir, reerkiinaan ishaysanay. Xaggad adigu daf naga soo tiri? Ma suraad ahayd adigu? Inantaa Surra iyo inantaa haysta Suraa laysku haystay, adigu ma suraad ahayd? Maxaa ku keenay hiil baan ahay? Dee laysma haysan reerkiina, dir kalena ismaanaan haynin. Surre iyo reer Sheekh Saxaaqna dhexdoodu idinma qaadaba, idinma qaada Surre iyo reer Sheekh Saxaaq dhexdoodu. Dirta kaloo dhan baa noo soo tallaabi karin, reero kalea noo soo tallaabi karin. Annagu saanu doonaan u hadlayna, iyaduna si doontay u hadlaysa, annaguna saan doonaan ugu jawaabaynaa. Ka baxa badan, idinma qaada dhexdooduna.
Ma soo dhigtay in adeer ma qaadan karaa? Markii u dambeysay waa ma ka degayaaye inantan de aniga way anigan inantani Ha hadday soo dhigtay inaad
Way soo dhigtay, way soo dhigtay.
Waan kaa qabsaday, waan kaa qabsaday. Naagta la idhaahdo quruxsanay, may maqashaa?
In adeer macaan, hal kelmad baan yar dhahayaa.
Maya, yar sug, yar sug. Horta meesha waxaa ka dhacaysa qaqabta iqabta way halkaan qabanaya qabta qalbada ay maqan. Raabtigay waa masiibo, balaayo inagu dhacday. Raabtigayo waa nii duceey, ducaa niiga daba mariyey. Naa waxaan ku yidhi quruxsanay, dhulka taaba inaadeer macaan, magacaaga ka dhagaysa. Meesha maxaa kaa khaldan? Deg inaadeer macaan, biliis ii deg. Kelmad dambe ma odhan kartid. Deg, anaa ku dejistee, fadlan. Magaca gaada iyo saada inoo dhegaysa, gaada iyo saada inoo dhegaysa.
Inaadeer waan degay, waan degay.
Macaanto aan naqaanaa inagu, waxaan cuni karno waan cunaynaa markaa. Thank you, waad mahadsantahay sari caadi qurxe.
Haya.
Waa walaashaa la deg baa ka dhacday. Horta aad waxaan uga xumahay maantay abwaanadii qarameed ee Qaranluula in la dejiyo, boqoradii Soomaaliyeed.
Abwaanada hadday muudka geli weyda ay dhegeyso Safiya Cukaashay, abwaanada muudka waa inay gashaa.
Taasaan aad uga xumahay. Wadciga lama socotaa baay, wallaahi ma taqaano.
Labadeena meeg isu qaadan hadda. Naaya hoy.
Naa waana iswasaynaa daaranee saaxib.
Iga jooji nacamaynta wallaahi labadeena.
Abwaanada ka wareejiya.
Safiyalan usoo koray. Safiya, aad baa u salaamada, shaqaan ku jira.
Abwaanadaydii sharafta le meeshaan waxawaaye ma taqaantaa?
Ayeeyada hadday tahay
Ee Qamar Luuloy, markii la hadlaayo ah soo bixin boqoradaydii.
Muudka baradhe, ayeeyadaa u sheeg muudka. Hadda kahor baan ka hayaa, waa ayeeyaday.
Siriya Horta Siriya
Muudka waa ayeeyaday.
Maya, aniga iyada ayeeyo ahaan dir bay iigu tahay, laakiin aniga Luula iyo ayeeyo dhaba suro markii lasoo qaadaya qalbiga ay boodboodaya.
dameer isku Adiga Safiya naftirkeeda ayayanu ahay ee Siriya caadi aada umahadsanta, umasha xambaarta Allaha kaa dhigo. Laakiin waxaa kuu sheegayaa abtir kuma guuro. Gabadhii boqorada Samaroon Siciid waxaan leeyahay thank you so much, sida quruxda badan ee u kala dhigdhigtay intaasaa igu filan. Annaga Fartuun Babalaarkana ma nihin, boqortooyada Jareer Weynena waan salaamayaa. Ee Safiyo, aad baan kuu salaamayaa. Dee insha Allah horey u socda, guuleysta idin leeyahay. Wixii kale wixii afhayeenka Irir Soomaalina waxaa noo fadhida Safiyo Cukaash. Marka Siriya caali, thank you so much.
Bal u fiirso, bal u fiirso, bal u fiirso.
Horta adduunyada markaan waa ogaa taariikh kaaga tegin haahey.
Xamdine, Xamdiyeydii, abwaanada ka wareeji, walaa waa qof culuse.
Ogaa markaanu taariikh kaaga tegin hee.
Maa naga caytama maa walaa.
Saxaaqda gandaa lasoo sidhaa haahey. Inaadeer, anigu Ilaahay baa iga dhigay naag reer Sheekh Saxaaqa, qabiil kalaan ku baano iyo hawlo kalena uma baahni. Anaaba reer Sheekh Saxaaq libintoodii iyo taariikhdoodii kala guri karin be, maxaa tu kala reero kala guraaba ti anaabaan Garxajis iyo Taabar Jecel iyo Taabar Awal iyo tii Arab kala guri karin be, maxaa walaa tu kala ku faana? Ilaahay oo afkaroo cadayga maad dhigin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahow toobadda Iyo isaaqnimadiiba nagu dil oo qabriga nagu dhig.
Naabalgal muudhka heedha haddaad saaqtiin maalin walba reeraha sanka kamayd marmariseen walaale saaq baan nahay meel walba lama taagnaateen oo laba kun idima daawateene gala muudhka walaal.
Warday halkaa ka qaado, warday halkaa ka qaado, muudka ka gala warda, muudka ka gala warda, warda ka gala, maxay wadaa
Teeda kale in adeer sida koronkorta marka ma aragtay laba qof wada hadlayso sida koronkorta ama ayaxa maxaa isaga daba qabababababa xaggaa ku socotaan xaggaa la xoreynaya walaalo maxaa qaldan dee Laba gabdhood baa wada hadlayay.
Bal u fiirso warday, bal u fiirso halkaa, u fiirso fiirso.
Naagta Xamdi baa meeshan dalaq soo tiri, gabadh meesha iska saaran shalaa wax la yidhi, shalaa layga dabageeyey, shalaa laygu sheegay, shalaa la yidhi sur aad u dabaaldegtiyo, shalaa laygu yidhi dir baad sheegatiyo waxaas la soo gashay. Gabadh bayna wada hadlayeen.
Caadi gabadha
Ii kaadi Xamdiya, iska galmuudka in adeer iska galmuudka afka igaga istaagin iska galmuudka dee waa hadlayaa.
Dee inaad hadasho warda xaashi, dee maxaa qaldan? Runta kuu sheegayaa Adaa wax xishoday saake.
Dhuuqaynaya muudhka galan oo kala
No, no, de warda ha hadashay inaadeer, warda xaquuq bay qofka ku leedahay.
Xamdi ay jiirhkaygii in adeer waxa qalad ba ahaydba oo qalad ahayd idinkoo laba luul wada hadlaya isaaqan aad sheegaysaane aad marba meel gelinaysaane ku herdinaysaan walaalo ee aad sida gidaarada marinaysaane gebigiisiba aad dacsada ka dhigteen aad gebigiisiba walaalo Laba jeer dhintay ee aad qabriga kala soo baxdeene gebigiisiba maalin walba saa u sidaane.
Ku soco.
Waxa aanu ka baqaynaba inaanu hadda meel aanu aadnaba aanaan garanayn inaan ka baxno iyo aanu isku hayno xagga aad isku soo xidhaa walaal macaanay. Shalay haddii wax lagu yiri xitaa maanta horta inaad ka hadasho ma ahayn oo gabadh oo lagu yiri qol baa lagaa soo hadal qaaday. Ta labaad ay tahay luul baad la hadlaysay ama jahanabo isla gala ama aakhiro isla gala ama cirka iskala soo noqda ama suro isla noqda ama dir isla noqda ama dirir isla noqda ama daahir isla gala. Waxa qalad ahayd 40 dumar oo isaaq intay halkaas sidii dad ciil qaba intay soo koraan sida koronkorta intay iska soo daba fuulaan ay yidhaahdaan waxbaa kildhiya iyo waxbaa kooba. Walaal qabiilada nabadgeliya oo qabiilada cidiima baahna ee iyaguna haddaydaan idinkuna u baahnayn walaalo dee sanka ha iska marmarinin oo 24-ka saac reerahan haysataan oo caayaysaan walaalo nabadgeliya reerahan sida aa idinku isaaq u tihiin bay walaal dadu yihiin oo dee qabiil u yihiin oo qof walba qabiilkiisa uu ka damqanaya.
Luul baa soo noqotay, luul yaa u degaya, luul yaa u degaya, gabadhii laandheerahayd baa soo noqotay. Cabdicasiis gabadhii hiilka gaarsiisay baa soo noqotay.
Hadda ma fahanteen? Marka qabiilkana caayaysaana walaal nabadgeliya. Haddii laydin caayo oo rabtaan qabiilka inaa caydaana intaa qolaal soo furataan babiya
Bal u fiirso.
Adkaatay.
reerka dira. Hadda ma fahanteen?
Maydkii u cararay.
Laakiin maalin walba walaalo isaaq baa galay, anigu dirmiihi, anigu dir baanahay, dir baanu nahay manihin, dir baanu galay, waa ka soo baxnay shixisaxa nabigaanu ag fadhiisanay.
Soo qabo, soo qabo. Dirba lagama hadlayninba, dirba lagama hadlayninba.
Waa laga hadlayo, waa ka hadasheen labadiinuba, waa ka hadasheen, waa ka hadasheen.
Nine, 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 nine.
Hadda ma fahanteen?
Nine
Isaaqi ilaahay wuxuu ka dhigay waa Xamdi.
Haa, waa ka hadasheen walaalo. Eeg adiga waxa lagu yiri inuu ku damqaba ma aha. Soo isaaq ma tihid Xamdiye?
No.
Soo isaaq ma tihid?
Isaaq waan ahay, eeg.
Soo isaaq ma taariikhdaadi maad kala guri waayin?
Horta pointigayga fiirso.
Ii dhegaysan hadalkayga dhamaystee. Taariikhdaadi soomaad kala guri waayin? Soomaadan reer Isxaaq intaan ka degaan Arab intaan fadhiisto baa Ilaahay wuxuu siiyey albaabo 40 buug oo taariikhan soo kala fagaya.
Arabku waa kee? Haashinkan ka degaya reer Cali baan fadhiisanayaa.
Haashinka intaad ka degtaad jifida hoose fadhiisanaysaa.
Halkaa gaashaamo.
Hadda ma fahantay? Marka inaad tiraahid maxaa halkaa lii eeg Heer Cali adigoo fadhiisan kara
Bal u fiirso, reer Cali baa fadhiisanayaa bay tiri, u fiirso halkaa wardaay.
Isiin toosa.
Eeg umaba baahnid inaadeer haddaba inaad maalin walba intaad qof qabsatid tiraahid goormaan dir galay, goormaad sura i dhalay, goormaa hebeli dhalay.
No, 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 no.
Waaba qalad. Teeda kale
Horta fahma, isoo hordhiga aan fahma aniga su'aal caadi gabadha Xamdi weydiisay.
May waa ogahay luulay, labadiina idimaba haysto. Horta ii kaadiya, labadiina idimaba haysto anigu.
Isaguna adeertay ha hadashee.
Anigu labadiina idimaba haysto. Waxaan haystaa dumarkii halkaas intay soo koreen sida jaranjarta aad moodid in Falastiin la xoreynayo oo dagaalkii saddexaad ee adduunka dhacay halkaa intay soo koreen reeraha caayay.
Kuna darso Marka naagaha kaliya reeraha kale lala dagaalamayo naag daaqad soo korta kuma
Haa, reeraha walal caayay waa qalad. Laba qof markay wada hadlayaan gabdhaha isaaqo ilma adeerayaal inaad saddex ku noqotaan.
Qalbigaa
Haddii aa gabadh saddexaad aydaan arkin haddii haa Haa maya inaadeer gabdho badan adigu waad ku jirtaa laakiin gabdho badan baa soo koray.
Wardi maanagayna haysataa, warday maanagana haysataa imika.
Adigu daaqada waad basaarnayd.
Oo anigu marka horeba waan iska saaraa meesha marka xagga
Haa maya adigu daaqada waad saarnayd laakiin gabdho badan baa
Hiilkii gaareen cadaaladu raadiyeen.
eeg inaadeer adiga kumaba haysto taygare laakiin gabdho badan baa meesha soo koroo caytamay. Adigu maad caytaminba laakiin gabdho badan oo caytamay baa taygare jiray. Hadda ma fahantay? Adigu gabadhii kale baad u jawaabaysay abwaanada ahayd.
Dee anigu gabadhii kalun baan la hadlaya laakiin anigu no ay ma jirto.
Adigu abwaanadii baad la hadashay laakiin eeg adigu abwaanadii baad la hadashay laakiin gabdho badan oo isaaqa miyaa diidayna meesha soo qabsadeen oo caytameen?
U hadleen waliba.
Absolutely, waana qalad inaad marka laba qof wada hadlayaan qof saddexaad inuu meesha ka hadlo taariikh madow bay idiin tahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mugdi bay idiin tahay.
Waa qalad.
Meelaha kale laydinka caayayana aad hoos intaa ka daawataan ku qasbanaataan inaad daawatana oo naagaha Daarood markay idin caayayaan aad jawaabi weydaan. Naagaha Daarood markay idin caayayaan naayaha hoos baa ka daawataan Oo guruuba intaa samaysataan baa hoos iyo WhatsAppka intaa gashaan baad ka tiraahdaan naaya marka laba qof oo kale wada
Maba jawaabaan. Heer waxay gaareen ay fee ku
Ama Hawiye ha ahaato ama Dirta la sheegayaba ha ahaatee, naayaadha saasaa saddex baa ku tin oo afar baa ku tin oo shan baa ku tin oo lix baa ku tin. Naa taariikh hadaa leedihiin dee sida koronkorta uma idin soo qabsateen.
Balo fiirso. Balo fiirso.
Ummadda Ilaahay nabadgeliya walaalayaal, oo laba qof markay wada hadlayaan xishooda, istayd alaa nafsag baa la yahdaa meesha ayada ah. Luuliya gabadhaasaa wada googoosanayay. Waa qalad inaad macaan inaad sida koronkorta soo kortaan meesha, oo waa qalad dadka inaad ku dhegdhegtaan, oo waa qalad idinku qasbi mayso.
Waa qalad dadka inaad caydaan, waa qalad.
Cid idinku qasbaysaa ma jirto haddaad dirtiin iyo haddaydaan ahaynba. Xiniyihiinaa fuusheen, fuula.
Cid idin cayday ma jirto.
Haysta waxaad aaminsan tahay aaminsanow, laakiin reeraha kale yaan la caayin.
Ugu dar in iyaguba cid nagacayday ma jirto, inay dadka caayaan
Cid cayda ma jirto. Haa walaal, maxaa keenay kildhi iyo koob iyo waxaas? Qalad weeye ilmaadeerayaal, qaladkaanba waa iga qaban lahaydeen. Aad baad u qaldantihiin inaad reeraha caydaan oo weliba Luul isugu tagtaan maalin walba 40 qof inay usoo korto. Marka qof la hadlo dee Luul waa qalad. Luul dee dirteeday saaran tahay, waxay tiri anigu dir baan saaranahay.
Bilaabana Luul waaban daayay bartaasaan.
Luul waa qalad walaal, haa, inaad ku dhegdhegtaan. Luul waa naag xora, waxay doontay ka hadli kartaa. Markay Isaaq caydo, haye inaadeer, markay Isaaq Luul caydo, hal naag baa ku filan oo u jawaabta. Maxaa badda laysla soo daba yaacaya?
Xaashiye, war nabada lagu siiyey.
Mar dad badan oo baa aragteen diroo idin caayaysa.
Hadalka iga yara gur, hadalka iga yara gur, qaali.
Inaadeer waa qalad wallaahi bilaahi waxaad samaynaysaan.
Inaadeer warda Xaashiyey, anagiyo Luul dhowr meelood baan naadeer ku kaftanay, hadal baan isweydiinaynay, caynagamay dhaxaynin, hablo kale aan isku dhacnay, sheekadu way dhammaatay. Shalay baa lasoo yar hadal qaaday, shalay waan ka maqnaa anigu, iyadoo qolal kale laga falanqaynaya baan u maqlay, waa lay weydiiyey sirya caadan dib ugu soo noqday, waan weydiiyey. Lagama hadlaynin Dir, lagama hadlaynin reer Shaqsaxa. Keliya waxaan weydiiyo qura inaadeer Surre yay shaqse isku dhali karaan, waana su-aal iyo jawaab. In halkaa loo soo koro, in la aflagaadeeyo, in la caayo, in la korkoro reeraha, qalad weeyaan.
Qalad. Qalad weeye. Qalad weeye.
Waxa weeyaan marka Daaroodku idin caayayo iyo Hawiyuhu idin caayayaanna, feeg baad ku daawataan, ciwaano wada feegaad wada sidataan
Qalad weeye haddaan leenahay.
Boqoradda Hargeysa in adeer, mashquul baa tahay.
ood ku wada daawataan. Marka kalena gabadh gabadh la hadlaysaad aragtaana sida shinnida saa ugu.
Maya, maya.